Shirka madasha iskaashiga caalamka iyo Soomaaliya ayaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka iskaashiga caalamka iyo Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo wakiilo ka socda dalalka iyo ururada ku mideysan beesha caalamka oo Soomaaliya ka caawiya dhinacyo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinka. Ajandaha shirka maanta ayaa ku saabsan arrimaha amniga, deyn cafinta, qabsoomidda doorashada 2020-ka, 2021-ka, waxaana si gaara loogu doodi doonaa arrimaha doorashada xilli uu muran xooggan uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo ay diidan yihiin midooda musharaxiinta ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa khudbado ka jeedin doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin ergeyga Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan James Swan, wakiilka Midowga Afrika Danjire Francisco Madeira. Muddo kadib shirkan ayaa waxaa u muuqata in khilaaf baahsan uu u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaanaan la ogeyn ka qaybgalka qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland, inkastoo shirkan uu yahay mid aaladda Zoomka ah oo ay kaga qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada. Shirkan oo ay maanta yahay maalintiisa koowaad ayaa wararku waxay sheegayaan in inta badan diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka taagan khilaaf xoogan kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka.
Cali aad buu u mahadsan yahay. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay joojiso iska horkeenida beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, qaar ka mida musharaxiinta mucaaradka ayaa kulamo looga arinsanayo doorashooyinka dalka waxay ka wadaan magaalada Muqdisho. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen in ay joojiso iskudirka beelaha wadadega halkaasi, xilli wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax uu gobolkaasi u joogo xalinta xiisada ka soo cusboonaatay kadib markii halkaasi looga dhawaaqay jabhad cusub. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in walaac xoogle ay ka muujinayaan xaaladda xasilooni darri ee ka soo cusboonaatay gobolka Hiiraan, waxayna musharaxiintu dowladda ku eedeeyeen in iyadu ay abuurtay xaaladda xasilooni darro, gaar ahaan madaxweynaha iyo taliska nabad sugidda. Golaha ayaa sheegay in hogaanka dowladda halkii uu ka abuuri lahaa nabadaynta uu ku howlan yahay kicinta iyo kala qaybinta beelaha gobolka, iyagoo tilmaamay in layska horkeeno qabaa'ilka in ay liddi ku tahay dhismaha nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed, taas oo dhaawacaysa dhismaha Hirshabelle loo dhan yahay. Waxayna ku baaqeen qodobadan: in hogaanka dowladda federaalka uu joojiyo hagardaamaynta shacabka gobolka Hiiraan, dhagaystana tabashada ay qabaan, qaataanna mas-uuliyadda ka saaran xalinta khilaafaadka; in la dhowro xasiloonida, nabadda iyo wadanoolaashaha, lana joojiyo wax kastoo fidna iyo fowdo abuuri kara. Goluhu waxa uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto xalinta khilaafka taagan si loo helo Hirshabelle loo dhan yahay. War-saxaafadeedkan ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa imaanaya xilli wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Mukhtaar Xuseen Afrax uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo wada dadaalo lagu xalinayo xaaladda gobolka Hiiraan ka taagan. Waxaana wasiirku uu kulan is-afgarada uu la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, lamana oga in wasiirku uu xal ka gaari doono xiisada ka soo cusboonaatay gobolka Hiiraan.
Wararka ka imaanaya Hiiraan haddii aan kusii soconana, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa weli kulamo lagu xalinaya cabashooyinka ay qabaan dadka reer Beledweyne waxa uu ka wadaa halkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana kulmo goonigooniha ka waday magaaladaasi, ayaa wuxuu wasiirka kulan la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo uu kala hadlay wasiirka sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Beledweyne iyo sidii ciidamada ay uga hortegi lahaayeen qallaasaha ka taagan magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, Sidoo kale wuxuu ciidamada ugu baaqay inay ilaaliyaan shacabka caraysan oo dibadbaxyada dhigaya.
Maanta meeshaan ka nimid waa ogtihiin. Magaaladan waxaan joogi jirnay hal qof uusan joogin, cidle ah. Magaaladan oo aan la dhex mari karin oo dadka lagu laynaa, magaalada bartankeeda lagu tooganayo, waa soo marteen. Dhiiga u soo daatay, waa loo agoontoobay, hooya u goblantay, saanay noqotay maanta in nabad noqotay. Arrinkaas marka inaad madaxda ugu sii xirataan, adinka oo ilaalinaa shuruucda iyo qaanuunka waddanka, in nabadgelya dalka laga shaqeeyaan idinkala dardaarmaa, dadkana si fiican loo kasbado oo la jeclaysiiyo dawladnimada. In xabad si fudud ay ku dhacdo ha laga taxadiro, ammaankana aad ha loo adkeeyo, difaacyada ha noo adkaadeen.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay muddooyinkii dambe banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo loogu soo horjeedo maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay banaanbaxyadaasi dhigayeen dadka deegaanka.
Farxaan aad buu u mahadsan yahay. Waxaa sii kordhaya dilalka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Xalay koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa waxay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed, kaas oo ganacsi ku lahaa halkaasi. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Maxamed Aadan. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ku taala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay booliiska dalka Koonfur Afrika. Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka Raadiyaha Kulmiye. Wadamada ku yaala Gacanka Carabta ayaa waxay si weyn uga walaacsan yihiin argoosi la sheegay inay damacsan tahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wadamadan oo hadda uu shir uga socdo magaalada Manaama oo ku taala dalka Baxrayn ayaa sheegay inay la socdaan in dowladda Iiraan ay doonayso inay qalalaase ka abuurto, iyadoo doonaysa inay ka falceliso dilkii nin lagu magacaabi jiray Muxsin. Dhinaca kale, dalalkan ayaa waxay hay-adda atomikada adduunka ay ugu baaqeen inay si dhow ula socoto tayeynta hubka nukliyeerka ee Iiraan. Waxay kaloo sheegeen wadamadani oo u badan Khaliijka sanadihii ugu dambeeyay Tehraan inay si weyn sare ugu qaaday horumarinta hubkeeda. Wadamadan ayaa waxay sheegeen in haddii Iiraan ay soo weerarto wadamadooda ay taasi xukuumadda Tehraan ka qoomamay doonto, waxayna Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ugu baaqeen inay isha ku hayso falka ay damacsan tahay xukuumadda Iiraan. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in qareenkiisa oo lagu magacaabo Rudy laga helay cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray: "Caafimaad deg deg ah ayaan u rajeynayaa Rudy, hawshuse way socon doontaa." Master Rudy oo hogaaminayay kooxda ololaha Trump ee loolanka dhanka sharciga gelinaysa natiijooyinkii doorashada 2020-ka ayaa ah qofka ugu dambeeyay ee ku jira xayndaabka dhow ee madaxweynaha cudurka laga helay. Madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaa lagu dhaleeceeyey inaysan raacayn habraaca badqabka. Master Trump ayaa cudurkani ku dhacay bishii Oktoobar asaga laftarkiisa. Master Rudy ayaa oo 76 jira ayaa waxaa la dhigay cisbitaalka Georgetown University Medical Center ee Washington DC ku yaala, sida ay qoreen warbaahinta New York Times iyo ABC News. Maayarka hore ee New York ayaanan meel fagaaraha ka sheegin xanuunka laga helay ama laga daweynayo, mana cadda inay ka soo baxeen calaamadaha marka uu cudurku ka dhaco qofka laga helo.